Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland halkaasi ku geeriyoodeen kadib markii qarax lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Qaraxa oo sida lagu waramayo ka dhashay miino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa maanta ka dhacay wadada cusub ee xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo tuulada Dhaadaar ee magaalada Qandala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxaana la sheegay in ciidamada qaraxa lala beegsaday ay halkaasi ka wadeen miino baaris. Ciidanka qaraxa lala beegsaday ayaa ka mid ahaa ururka lagu magacaabo Dhoore ee guutada Afmeer ee daraawiishta Puntland, kuwaas oo hadda howlgalka ka dhanka ah Daacish ka wada buuraleyda Calmiskaad. Ma aha markii ugu horreysay ee wadooyinka qarax lagu aaso ciidamada maamulka Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Marar badan ayaa qaraxyo khasaare kala duwan geystay ka dhaceen wadooyinka ay isticmaalaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa muddo 15 bilood ah dagaal kula jira kooxda argagixisada ee Daacish oo weli ku dhuumaaleysanaya meelo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.